Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga iyo channelka ku caawinta yatiimanka waa idin salaameynaa meel walba aad dunida ka joogtaan, aad iyo aad ayaan idin salaameynaa. Waa subaxa, maasha Allah, aad u qiimo badan, aad u wanaagsan. Waa maalin aad u qaali ah, u wanaagsan oo kheyr badanna wadato. Allah nagu waafajiyo kheyrkaas, insha Allah, biidnillaah. Waa yoom Canshuuraa, maalin Canshuuraa waaye, oo yoom min waa yoom min yoomillaah eh waaye. Ilaahay hana xifdiyo, aan xafidno maalintan, maalin maalimaha Ilaahay ka mid ah aan xafidno, Ilaahay soo nagu xifdiyo, maasha Allah. Yoom Canshuuraa waa yoom min yoomillaah. Ilaahay hanugu waafajiyo kheyrkeeda iyo mucjisaadkeeda. Saan hore ugu hadalnayba, hore waan u sheegnay, qof walba waxay baahidiisa ay tahay maanta, xaaladda oo ay ku jiraan oo hadda ay tahay, qof walba baahidiisa, dhibaatadiisa inuu Allah uga cawado, Allah ka weydiisto, Allah ka duceysto. Xataa haddaa xanuunsan tahay, hataa Ilaahay ka duceysatid inuu kaa qaado, Ilaahay wuu awoodaa. Horeba waa u sheegnay, wax walba maanta ku haysto, wax walba ha noqoto, weydiiso, wuu kuu furan yahay. Ilaahay wuunuu furan yahay jannada. Waa maalin mucjiso dhacda waaye. Qof walba inuu Ilaahay mucjis ugu dhigo waa laga yaabaa, wax walba haayo oo ku duceysto oo Allah weydiisto inuu ka qaado, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan xifdino sidoo Ilaahay nagu xifdiyo, maasha Allah. Yani maalimaha oo si ay kheyrka u badan tahay, ay u fiican tahay inuu Ilaahay lagu xirnaado, ay u fiican tahay, u wanaagsan tahay, uu kugu aqbalayo ducada, wax walba kugu aqbalayo. Sidoo hore ee u dhahay, maasha Allah, Muusa calayhi salaam markuu dhahay yaa ina macaya rabbii, marka uu dhahay qoomkiisa, maasha Allah, yacni wuu iska kalsoonaay, yacni iimaankiisa iimaan oo xoog badan ahay. Sidaas darteeda ayuu kalsoonida oo Ilaahay oo ku qabo dartiisa oo ugu sheegayay qoomkiisa inuu Ilaahay la jiro oo waxna ka cabsanaynin. Sidaas darteeda marka oo yacni usha oo badda uu ku dhuftay wax ma ahayn, laakiin waxa uu Ilaahay mucjiso uu u sameeyay ahayd, oo kalsoonida Ilaahay uu ku qabo dartiisa oo saas uu sameeyey. Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa taas waaye. Tan kalena waxay ahayd maalintii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam asi iyo Abuubakar isla jireen, ay ku jireen buurtii korkeeda, meeshii godkii yariiska ay ku dhex jireen, oo Abuubakar uu u cabsanayay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, oo uu ku cabsanayay nafsadiisa, uu cabsanayay rasuulka, uu cabsanayay dartiisa uu u dareemay cabsi. Marka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam aa ku dhahay yaa laa taxzani, oo dhahay ina Allaha macana. Shufta, Ilaahay marka lagu kalsoonaado, wax walba Ilaahay lagu kalsoonaado, aad taladaada saarato, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu furaa, kurbada wuu kaa bixinaa, cariirida waa kaa bixinaa, dayaqa wuu kaa bixinaa, wax walba wuu kuu sahlaa. Marka ku-xirnaashada Ilaahay waa mid aad oo u weyn waaye. Ku-xirnaashada Ilaahay waxaa lagu helaa iimaankaaga oo ku yani quwat al iimaan ah laga helaa. Yani in si Ilaahay ku xirnaato sahal ma aha. Si Ilaahay lagu xirnaado, Ilaahay inuu qofka bini aadamka ku xirnaado waa waxay ka imaadaa quwat al iimaan. Ilaahay qalbigeena, Ilaahay hanoo iimaankeena, Ilaahay quwa hanoo geliyo, inuu sidii oo Ilaahay aan ugu xirnaano daa'iman, oo cariiri walba, dayiq walba aan galno, uu Ilaahay nagu bixiyo. Waa naga bixinaa leh. Qof walba cariiri iyo dhibaato iyo xanuun ku jiro waqtiguu ku egyahay, waqti waa itixaan. Qof oo dhahay yaa Rabbi cariiri iga bixi oo ilbiriqs gudihiisa looga bixiyo malaha. Waa yacni rasuulkaba sala Allahu calayhi wasalam markuu dhib maray ayaa Ilaahay waqtigiisa, waqtigii loogu talagalay in laga aqbalo ayaa laga aqbalay. Sidaas oo kale Muusa calayhi salaam asigana saas, yani isku yani dhibaatooyinka badan marka ay soo mareen, yani.
Hidaayadda dhibaatada markii lasoo maray ma laga aqbalin ducada. Yani waqtiga loogu talagalay iyo meesha loogu talagalay ayaa ducada lagu aqbalaa. Anagana sidaas oo kale ha isdhihina dhibaatada oon ku jirno yani Ilaahay managa qaadin. Yani Ilaah waa qaada, Ilaah wuu jeedaa, laakiin waqtiga loogu talagalay le Allah naga qaada, insha Allah biidnillah. Qof walba dhibaatoosan, qof walba xanuunsan inuu Allah ka qaado. Maanta cawada Isniinta ay tahay, maasha Allah, waa maalinta Canshuura. Ilaahay ha nool garab galo, Allah naga aqbalo dhammaanteyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.